Runta shacabku kama maarmo.
Rog deegaanku kama maarmo. Ragna, ragna, ragna,
Ragna guusha kama maarmo. Ragna guusha kama maarmo.
Rajo qaranku kama maarmo, runta shacabku kama maarmo. Rajo qaranku kama maarmo, runta shacabku kama maarmo.
Rog deegaanku kama maarmo. Ragna, ragna, ragna,
Ragna guusha kama maarmo. Ragna guusha kama maarmo.
Raad raaca taariikhda rafaadkii haldoorkeenna. Raad raaca taariikhda rafaadkii haldoorkeenna. Nagaadkii xornimo.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa gobolkii ugu dambeeyey ee laga sameeyo madax taabashada 1000-ka qof, kaasoo ururada Somaliland ay kusoo bandhigayeen gobolada waaweyn ee Somaliland oo dhan. Guddida ururada diiwaangelinta Somaliland gobolkan u qorsheeyeen inay ururadu soo bandhigaan 400 oo qof oo keliya, balse ururka Rajo wuxuu saaka soo bandhigay kumanaan qof oo taageerayaal ah.
Rajo qaranku kama maarmo, runta shacabku kama maarmo. Rajo qaranku kama maarmo, runta shacabku kama maarmo.
Rog deegaanku kama maarmo. Ragna, ragna, ragna,
Ragna guusha kama maarmo. Ragna guusha kama maarmo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil Cabdilaahi Dahab, isagoona gudoomiyuhu u mahad celiyey taageerayaasha sida ballaadhan ugu soo baxay ee cududooda u muujiyey ururka Rajo.
Dhammaaday wareeggii ugu dambeeyey ee guddiga diiwaangelintu asteeyey kala reebista ururada. Maanta waxaa si farxad leh noogu soo dhammaaday madax taabashadii kunka ahayd ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ka dhacday. Waxaan halkan, Ilaah baa marka mahadda koowaad leh, aan uga mahad celinayaa shacbiga gobta ah ee daraawiishta ah ee mataqaanaa garanaya qiimaha dadka aad u yaqaan ee aad iyo aad noogu hiiliyey. Halkii 400-na laga rabay kumanaanka noo keenay. Waan ka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin baarako. Si wanaagsan baa yeesheen, aad baa u shaqayseen. Saddexdii cisho ugu dambaysana shaqo weyn baa wadeen. Waxa aanu awoodnaa keliya inaannu idiin ducayno oo aanu idin naahno Ilaahay ha idin baariko, idiinna mahad celinno. Taas waa sidaa weeye. Ta kale, dhammaan jamhuuriyadda dee waxa weeye waxay naga mudan yihiin dhammaan lixda gobolba mahadtaa u dhiganta, waayo Boori baanu ka soo bilownay, wax wanaagsan bayna tuseen. Hargeysaanu nimi, sidaasoo kale taageerayaashii Rajo wacdare ka muujiyeen. Berberaanu nimi, wax aanan filin baanu kala kulannay. Burcaanu nimi, dee oodahay jabsato waa ogeydeen. Ceergaabaanu nimi, waanu ku nasannay. Maanta Laascaanood, gobolkii Daraawiishta, iyaduna wax weyn bay noo sameeyeen. Ilaahay ha baariko dhammaan shacbiga Somaliland, kheer iyo barakanu rajaynayaa. Walaalayaal, geedi socodka noocana waxa weeye waa in yar oo ah kala reebista ururada, laakiin asalkeedu bannaanba waxa weeye waxaynu wadnaa wax aynu ku horumarinayno ama aynu ku hirgelinayno doorashooyinkeenna. Haddaynan tallaabooyinka noocan oo kale ah qaadin, waxa weeye dad dib u socdaynu noqonayna. Waxa weeye maanta tartankanaa jira, berrito waxaan codsanaynaa in diiwaangelintii la keeno, diiwaangelinta kadibna doorashadii dhacdo, doorashada markay dhacdana dabadeedna doorashooyinkii kale ay dhacaan. Sidaasaan rajaynaynaa. Dalkeennu inuu taagnaado maaha, dad baynu la tartamaynaa. Waa inaynu eegnaa daafaha, darafyada eegnaa oo eegnaa waddamada inagu xeeran eegnaa oo eegnaa dunida eegnaa sida inoo arkayso eegnaa. Markaasaynu noqonaynaa shacbi xaqiisii oo buura ah ka hela dunida ka hela, innagoo gacmaha is haysanna oo nabadgelyo ah oo isdooranayna oo xisbiya la soo baxayna oo madaxtooye iska dooranayna oo deegaana iska dooranayna oo baarlamaan iska dooranayna. Markaasaynu noqonaynaa shacbi aad iyo aad mataqaanaa u gutay hawshiisii. Wax badan bay noo qabsamo, waa ogtihiin. Nabadgelyaynu ku jirnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahaddaa iskale. Roobabka way noo da'een, wax wanaagsan baynu maraynaa. Marka mar walba raj ahaan shacbiga waxaanu kula dadaalnaa oona kala hadalnaa midnimadooda iyo isjeceylkoodu inuu ka horreeyo wax walba, ay hoosta ka xariiqaan. Midnimadooda iyo isjeceylkooda ayaa barwaaqo iyo barako iyo nidaamba ku jira. Haddii aan la helin midnimo, haddii aan la helin isjacayl, haddii aan la helin iska warhayn, walaalayaal, Ma wanaagsana arrintaasi. Waxaa weeye waxaad ogaanaysaan baraha bulshada maalmahan ku badan oo aan gabadh yaroo maaragtay aad iyo aad runtii u dhiban oo aan maqlay arrinkeeda. Waxa weeye inantaasoo keliya maa hudo qura maaha, 1000 huday nagu dhex jira. Guri walba dhibaatadaasoo kale way ka jirtaa agtiisa. Dariskaaga ka warhay, way xaq buu kugu leeyahay. Dhibaatada jirta ee nafsaaniga ah iyo tamaaliga ee jirtaba inaad dariskaaga ka warhayso waa waxa koowaad aanu ku baaqna haddaanu nahay rajo nahay weye. 30kii guri, 40kii guriba inay iska warhayaan, oy ururiyaan waxay raashin ururin karaan oo ay siiyaan kuwa dhexdooda jooga ee gaajoonay siiyaan. Walaal, iska warhayntu waxay wax ka taraysaa inaynu noqonno shacbi isxambaara. Taa waynu ku ammaanan nahay isxambaarka, dee waynu naqaanaa oo dad weligood isku dulnoolaa baynu nahay. Laakiin inaynu hoos isi ogaanno oo dariskaaga aad ogaato oo aad iska maarata xalwaraysataan oo dhibaatooyinka jira oo dhan aynu qalbi wanaagsan ku eegno si aynu mataqaannaa uga badbaadinno dadkeenna iyo dalkeenna gaajo iyo dhibaato iyo xanuunnada jiraaba oo aynu uga badbaadino. Ilaah waxaan ka baryayaa, xanuun xun baa socda, xumad baa ka jirta magaaladii Hargeysa aan ogaa, Ilaahay inuu ka dulqaado xumaddaas. Waa xumad khatara wey, dad badan baa u godgalay, dadna hadday u dhiban yihiin. Ilaahay kuwa u dhibanna caafimaad ha siiyo, kuwii u dhintana jannadii ha siiyo. Innaguna aynu iska ilaalino walaalayaal. Waxyaalaha la iskaga ilaaliyo waxaa ka mid ah, way sheegeen dhakhaatiirtu, oo in bahashaa guriga eriyadiis laga dhammeeyo oo naafta lagu shubo oo la buufiyo oo qoyaanka loo diido oo lala dagaalamo iyada ayaa ka mid ah.
Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Qaniye, Bulsho TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.